Maanta waxaad is leedahay bulshada wax u sharax, walaalkayga, laakiin marwadaada ninkii
Gabadhu markay la hadlaysay haweeney eedadeeda, fiirso, maqal. Ilaah baan ku dhaarsiyay, wax lasii ogyahay miyaa sidaan ah oo lasoo
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa doqonta hadalka waa loo saafaa, saasaa loogu kala jeexjeexaa, war saasaan ka waday, saasaan ka waday, saasaan ka waday. Laakiin ninka raga hadalka waa loo saraa. Nin ragaan ku mooday oo waxgarad ah waa kuu saray hadalka, laakiin waa kuu saafayaa. Ilmahaagu markay 20 gaaraan inay arkaan, waa haddii gabadha Ilaahay ubadkaa siiyo, inay arkaan adoo leh hooyaday hooyadood adoo ku leh nin buurye qabah baa qabi jiray, nin buurye qabah baa xaaraan ku haystay ilma u dhashay oo waa wacallo. Aad bay waxay u tahay foolxumo. Anigu taan ka xanuunsaday oo gabadha ugu damqadayna waa taas. Daaroodna maahi. Dadka ina daawada ubadkeena ku jiraan ula jeedaa, saasaan ula jeedaa. Macnaha in ay ceebo iyo wax xun inaga dhaxlaan maaha. Carruurtaadu markay ku arkaan, kuwan iska badaa kuwa dhalan doona, kuwan hadda jooga markay ku arkaan aabbahayo naag nin buuryale qabi jiray oo ay ku dhahaan, ina adeerso foolxumo maaha, waa ceeb iyo fadeex. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Pro, waa walaalkeen Cimraan Laakaha oo bartan idinkala hadlaya. Kusoo dhawaada meel laydinka jecelaya. Allah u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Barnaamijkan ma rabin inaan ka hadlo, laakiin Buskud baa igu soo celiyey, sababtoo ah waxaan rabaa inaan wax yar inaan iraahdo. Bal marka koowaad mawduuca aan ka hadlayo inta aanan u gudagelin.
Gabadhu markay la hadlaysay haweeney eedadeeda, fiirso, maqal. Ilaah baan ku dhaarsiyay, wax lasii ogyahay miyaa sidaan ah oo lasoo diyaariyey? Ilaa wax kadiisa mooyaane oo qoto qotaa. Fiirsada.
Edo. Edo.
Adu ma ninkaagii hore?
Waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajahanib ha, ma rabo.
Islaan ma ahayn.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Bointigaas buu ahaa anigu waxaan ka hadlay qodobkaas. Haddeer waxaa ka hadli doona Sheikh Badbaado oo aad taqaanaan oo nin caalima baa ka hadli doona. Anigu kaasaan ka hadlay. Shiikhaa afka u gelinaya gabadha oo wuxuu leeyahay islaan ma ahayn. Anigu ma aqaan shiikha, ma raba inaan u gafo, laakiin shiikha wax loo sheegay anigu garan mayo. Wax aysan reerku ogeyn miyuu ogyahay ma aqaan. Dabcan wixii walaalkeed iyo sheegayaan lama garanayo.
Maasha Allah.
Maamada khadka ku jirta waa gabadha maxaaska Maxamed Buskud eedadiis, eedadeed. Waxay leedahay ninkaadii reerkaadii hore away. Hadda u fiirsada walaalayaal, dad geed kama soo bixin. Qofka famil buu ka dhashay, wax kastoo kusoo kordha waa la ogyahay, hore la ogyahay. Hadda markii la meherinayo nin kale uu meherinayo may weydiinayaan? Haddayse reerka waxba kala socon, laazim waa inay hadday horey ninkii u kala tagaan, wixii kala dhammaadeen, waxaana wax saxa iyo hadda la samayn rabo waa inay ogaayeen. Hadday koolka ku weydiinaysaa eedadu ay leedahay away reerkaadii hore, ayaduna hadalka sibay u shishadaysaa. Gabar marka meel ka cararaysa u egta, waanu kala tagnay, ma rabo nin aan fahmay, ma rabo. Sheikha wuxuu leeyahay muslim maahay, ha muslim maahay. Hadda miyay ogaatay? Maxamed Buskud baa gadaal wuxuu ku leeyahay hadda xijaab xiratay, ayada hadda dadkaasay dhex gasho, hadday soo noqotay. See marka familku hadda ku ogaaday in reerkeedu hore uu burburay? Reerkeedu hore say u weydiin karaan? Gabar bay meherin lahaayeen ayagoo hore u hubsan wixii hore oo ay reerkii hore soo hubsan miyay kala tageen mise way isqabaan, miyay hadda meherin ay toos u siinayaan lifekii meherkeeda? Waxay leeyihiin reerkaadii hore away. Bilaahi calayka, waxaan yani seel maxaa ku dhici kartaa? Qofkan dad baa dhalay, waa eedadeed, waa adeerkeed, waa dadkeeda. Saa sheegaysaan ay sheegayaan, hadday horay yani reerka u kala tageen oo hawsha hore u dhammaatay, maxay u weydiiyeen, u su'aaleen hadda kadiska ayoo reerka la merinaya? Walaalayaal, caqliga diin waxaa ma aqbalayso. Tan igama dhaadhicin, tan shakiga waxay u dhaliyay.
Waayahay, markaas waa arkaysaan Sheikh Badbaadaa ka hadlay, saasuu uga hadlay. Waayahay.
Axmed Buskud iyo dhalinyarta social media aan ku darsanayo waxay tahay, Axmed Buskudow, maanta waxaad is leedahay bulshada wax u sharax, walaalkayga, laakiin marwadaada ninkii qabyaa ka sheekaysay.
Waxaad ka sheekaysay nin ajnabi inuu qabi jiray, waxaa ka sheekaysay inay caruur dhashay. Waan dareemi karaa culeysaa ku saaran, laakiin had iyo jeer waxaa wanaagsan in markaad hadlaysid hadalkaada uu koobnaado. Waxaa kaliya kugu filan sheekhii meeri waa kana, gabadha waa i jeceshahay, xaaskayga habiya igu tahay, islaamnimaan ku guursaday, nolol horena way soo martay, laakiin noloshaa waxaa kaga filnaaday ama ku filnaaday ama ay ku qanacday nolosha ay hadda ku jirto, nolosha ay hadda ku jirto, taa oo ah aniga inay ila noolaato. Marka intaaba kugu.
Marka waxaan labadan nin u soo qaatay waxay ka mid yihiin dadka social mediaha jooga oo baraha bulshada xaadirka ku ah, wixii dhacana ka hadla. Aniga barnaamijka Maxamed Buskud noocaasaan uga hadlay, laakiin wuxuu iga dhigay oo muuqaal u soo duubay isagoo caytamaya, wuxuu iga dhigay in aan anigu Daarood u doodayo oo Daarood ahay. Hadday kaa dhaadhacayso, anigu Daarood ma ahi, mana noqon, habeenna ma noqon karo, maalinna ma noqon karo. Social media, gaar ahaan YouTube-na, anigu qabiil kuma joogo. Weligayna qabiil afkayga lagama maqal, lagamana maqli doono. No, cid walba cidda qabyaaladda ka sheekaysa oo YouTube joogta waa dad gaara. Haddaa adigu ku soo biirtay oo nooc nooca kaar la xoqdo weeye, qabiil lagu xoqdo. Hey, niman Daarooda, laba ninoo aad ishaysaan oo sidaynu shalay saaxiibada u ahayn, iyagana aan saaxiibba u nahay, oo la yidhaahdo Yaasiin iyo Boodheri baa dadka ka midka ah kaa hadlay. Sabab baad iigu xaglin weyday ninka la yidhaahdo Qurux ku Dhiigle, sabab baa iigu xaglin weyday Badbaado, sabab baad iigu xaglin weyday Quruxda Qoyska Tuu, sabab baad iigu xaglin weyday youtuberada caanka ah oo kaa hadlay. Waay, haddii adiga Daarood dhibaata kaala dhexayso oo aad adigu ma garanaya dee meelaad isku qabateena aad adigu dhibaato u haysid, adeer anigu maahi, hana igu darin. Weligayna ma noqon, habeenna ma noqon, maalina ma noqon doono. Qaado, laq hadda laq, sidii xabad kiniiniya biyo ku laq. Social mediahana anoo Cimraana baan afkayga ku joogaa, laakaha media bas, hada wasalaam, intaasaana igaga filan. Balse adigu waxaad martay dariiq qaldan. Qurux ku Dhiigle wuxuu kuu sheegay baan kuu sheegay, Sheekh Badbaado wuxuu kuu sheegay baan kuu sheegay, waxa dadku kuu sheegeen baan kuu sheegay. Ma garanaya aniga carruurtaadu kelmaddaas ah, carruurtaadu mustaqbalka maxay ku odhan doontaa, ama ilmahaas iyo caloolxumada ka imaan doonta baan si gaara u taabtay. Hadalka aan leeyahay wuxuu yahay doqonta, shayga doqonta la yidhaahdo aad bay u xun tahay. Doqontu waa qof, wuxuu yidhi Cali Cilmi Afyare, Allah u naxariistee, fulaygu waa nin kula haybadoo laga hayaa meel. Doqontu marka waa qof muuqa kaaga eg laakiin meel laga hayo. Dadka baraha bulshada jooga waxaan u sheegayaa, qofka kaarka qabyaaladda xoqda waa la yska ilaaliyaa. Nimankan aad sheegaysid oo aad haysaan hadday Daarood yihiin, anigu Daarood maahay. Waa markii 10aad aan ku soo cesho. Waxba hadalkaas inaan kusoo celceliyo maaha, loomana baahna. Laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay, anigu waxaan kaala hadlay the point. Marwadaada haddii adigu ay marwo kuu tahay oo aad jeceshahay oo aad mustaqbal ka leedahay, hadalka uu ku yidhi Qurux ku Dhiigle, xaaskaaga inaad ka sheekaysid iyo mustaqbalkeeda, nin baa qabi jiray, kanay ahayd nin, inaa waxaa ka sheekaysid adigay liidnimo ku tahay. Tii baan ku idhi. Haddana waxaan ku leeyahay, shalay anigii adigu innagoo walaalo ah, TikTok wada joogna, YouTube wada joogna, iska sheekaysanna, asxaab ah, si gaara u wada hadalla, telefoonna ku wada hadalla oo isxiriirina, baad $50 diyaarad, weliba waa 40 iyo xoogaa, $9 oo hunguri ah baa igu kaa dirtay oo aad nin soo qaadatay, nin baad soo qaadatay, duud ku soo qaadatay. Waxaa la yidhi findhicil maxaaraanba maya, xuskiisaaba xunba.
Anigu markaasaan ku tuuray, bannaankaasaan kaa maray, adna bannaankaasaa iga martay. Laakiin tani waa baraha bulshada, wixii yaallana inaan ka hadallo waa sharci. Adiguna waa ka hadashaa, anna waa ka hadlaa. Wax iga kaa mancinayaa ma jiraan inaan kaa hadlo marka adiga xaaladaadu ay taagan tahay. Shalay Kamaal Cabdul wixii aan ku haysanay baad dhex fadhidaa, tii baad dhex fadhidaa, gabadha faamilkeedii baa kugu qiraya. Ma doonayo marka anigu inaan si toosa usii gudagalo, laakiin adigaan ku waaninayay, haddana adaan ku waaninaya. Waxaan ku leeyahay waanada waxaa la yidhi abuuris iyo waano, abuuristaa horraysay, laakiin waanada qofka lagalama quusto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa qof wax ku siiya wax badan baa aragtaa, war hoo hoo wax cun, alla wallaahi waa baahan yahay u dhib, laakiin qof wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Keep going, horey u soco, laandheeraad tahay, xagga xaggaad tahay bab. Waxaas dadka kuu soo qoraya lagama dhegaysto. Xaqiiqada dhabta ah iyo gunta asalka baa la isugu tagaa, biyo meel godan bay isugu tagaa. Faamilada quruxda badan oo kudayashada mudan, Adna iyo Saxaaf iyo dee ma garanaysaa, quruxda qoyska tuu iyo Maryan iyo macnaha faamiladaas sharafta leh oo social mediaha jooga, mid mid u soo gala, iyagoo dhan mid soo gala baanu la midnahay. Waxaanu rabnaa inaan noqonno mustaqbalka iyo aayaha dadka Soomaaliyeed, haddii alla yidhahdo insha Allah, in ay ogaadaan dhallinyarta soo kacaysaa in ay jiraan dad social mediaha jooga oo aan ceebana ku joogin, xumaanna ku joogin, faamilo isjecel oo aabbe iyo hooyo wanaagsani barbaariyeen inay jiraan, inaan bulshada u noqonno oo dhallinyarada yaryar soo kacaysa. Anigu adiga waxaan kugu qabsaday keliya gabadhaada oo aad ku tilmaantay ceeb iyo fadeexad. Waxaana kugu idhi war hadalka markii la keenayo social mediaha waa la jarjaraa, inta xun baa laga saaraa, inta wax kaaga soo laabanayaan baa laga saaraa, inta ma garanaysa. Editing kuu tilmaami mayo oo adoo saan u jeensanaya baad kursiga eeg, gacanta uun baad saa odhan kartaa, dhiiq baa ka yeersa, dhuusaa dadku moodaya. Markaa edit garaynaysid waa inaad ka jartaa, qajaftaa, wax kale iska daa. Allaaba waa hadal adiga dib kuugu soo noqonaya. Allaaba waa gabar adduunka ma dhicin, adduunyada lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn, sida uu Sheekh Badbaadaba sheegay, weligeed wax dhacay maaha gabar wadaadkii meherin lahaa iyadoo lala taagan yahay uu gabadha eedadeed wacay iyo faamilkeedii. Ninku muxuu yahay? Muslim weeye, waa kan weeye, halkaa laga leeyahay bilow ah. Macnaha bahasha xaajadu waxay ku macaanayd markii hore inaad doonatid, haddiiba ay ku seegtay. Aniga waa tala ahaan bay ahayd, macnaha waxaan kaala hadlay ilaa haddana weli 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 wala taladii adugu ha igu doqomonoobin, doqon ha igu noqon. Macnaha waxaa lagaa rabay inaad jirtid, waxaan oo dhan aad jirtid. Gabadha waa siinay, waa ku meherinay, so intaa inaad ka soo qaadatid iyo wadaadka oo la yaradkii yaradkiina ka qaata ninka bas, hada wasalaam. Intaasi aday waxay kuu noqon lahayd difaac, meel lagaa soo weeraran maanta. Laakiin eeddadii waxay leedahay ninkaagii hore meeyey. Macnaha dadku Soomaalidu soomaad arag khaniisiin baa ku jirta social media, keep going, like baa loo saaraya, love loo saaraya, maaragtaade soo ma arag. Macnaha yaysan taasi kugu dhicin. Commentiga horey u soco, waxaad tahay laandheere, laandheere, sharaf baad leedahay, adigaa dadka ugu horreeya, babababa, ma aragtay. In yarina ay xaqiiqada ka hadlayso oo leedahay warbela kugu dhacda, war waa qaldanta ay leedahay, soo maad arag. Waxba yaysan ku sirin. Marka waxaa jira dad badan oo qaar dadka qaar ka mida oo xumaanta jecel oo xumaanta faafiya. Adiga marka waxa dhabarjab kugu noqonaya, anigu si gaaraan kuula hadlaya weli, anigu waxaan ahay dadka saaxiibka jecel, aad baan saaxiibka u jeclahay. Qofka saaxiibkay ama jecli xumaani inay iga soo gaarto ama uu xumaan iga tirsado. Wallaahi waxsiinta ehelkay ama walaalkay iyo taageeridda saaxiibkana, taageeridda saaxiibkaan jeclahay. Anigu waxaan ahay qof saaxiibka qiimeeya, qiimo weyn uu agtiisa ka leeyahay, diinta islaamkaana qabta. Nabigeenna inoo dardaarmay aabbaha saaxiibkiis inuu dadka kaa xigo aad u dhowaatid.
Oo aadan ilaawin oo xeerisid dardaarankii nebiga ku jirta. Marka saaxiibku wanaagsani waa wax aad u weyn weeye. Anigu qof saaxiibtinimada xeeriyaana, qofkaan isbaranno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Qurux ku Dhiigle oo aad sawirkiisa halkaa aragtaan. Anugu isoo qaatay hadal aan markii u arkaayey dhaliil buu i yidhi. Anoo muuqaal kaga hadlaya sheeko kale baan ku soo qaatay. Kelmad baan idhi uu dhibsaday. Nin kale isqabteen oo weliba Boodheri bay isqabteen, isagana uu soo qaatay oo xoogaa xaqiiqdii aniga hadal yar buu yidhi, laakiin Boodheri buu dhengad ku dhuftay oo karbaashay baan ka wadaa, kelmad xun yidhi. Boodheri baa ka hadlay. Aniga waxa ila qurux badnaan weyday, Ilaahayna waa markhaanti, Qurux ku Dhiiglena markhaanti buu ka yahay, Boodherina markhaanti buu ka yahay. Waa kula hadlay oo adigii anigu saaxiib baynu hayno, waa kula hadlay. Waxaan ku idhi war raggaas, anigu taydii waa ilaaway. Waxaan ku idhi war rag dhallinyaro ah weeye, inay social media isku jiidjiitaan waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay. Qurux ku Dhiigle lambarkiisa isii, anaa wacaya, barnaamijkaana ina xalliyo isku dayaya. Okay ba ay tiri, niyow laba video saddexdoo video baan ka dhex samaynaynaa. War waxaan ku idhi filin laga muuqaal laga sameeyo niman saaxiiba oo is haysta waa ceeb. Tusaale waxaa noqon kartaa YouTube-kaygaa dib u raaci kartaan, Ilaah baan idinku dhaarshay. Fiiriya labadaa nin markay is haysteen, hal mar kama hadlin aniga. Isagana dib u fiiriya, saddex kilib afar kilib buu ka sameeyey ama laba kilib markuu ugu yaryahay, anoon been ka sheegin, oo Qurux ku Dhiigleeya uu kaga hadlaayay iyo Boodhari. Sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baan sameeyey. Horta follow baan idhi, anaa follow idhi Qurux ku Dhiigle TikTokiisa, follow back buu yidhi. Qoraal baanu qoray, lambarkiisaan ka codsaday, anaa dalbay isaga. Wuu ila hadlay, waa wada hadal, waa isbeen fartiimay sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beenta waa marka keliyay bannaan tahay. Nabad iyo wanaag baan uga sheegay Boodheri, wuu ila qaatay, wuu iga aqbalay. Ina adeer ha soo duubin baan idhi muuqaal dambe. Weliba markaana waa u sheegay Maxamed Buskud inuu lambarkaaga isiin weyday, waan u sheegay. Markaasuu afkiisa wuxuu iiga caddeeyey idinkoo ku wada hadlaya WhatsApp oo labadiinu wada hadlaya inuu yidhi Cimraan ii saar koolka, ii soo saar oo Cimraanna wada hadalsii, oo aad tiri anaa kula soo hadlaya, because adigu muuqaallaa meesha ka rabtay. Anigu laakiin saaxiibtinimadaa igala weyn. Ninkan saaxiib maanu ahayn, laakiin baraha bulshadaan ka aqaanay, qof wanaagsan baanu u aqaanay. Waa isqaniini karaan, carab iyo labadan ba isugu dhow, dadku waa isqaniinaan. Aniga isagu dhag waa isqabanay, laakiin cuqdad uma qabo. Kuwa wax badanaa isku samaynay oo aan maanta ka malanahay baa jira oo aanan cuqdad u qabin, because cidna uma qabo. Social mediaan joogaa, ninka hadlayaanahay, cuqdad cidna uma qabo. Ilaahay baana iiba dhaliyey. Qurux ku Dhiigle wuu iga aqbalay. Boodheri baan la hadlay, beentii been ka sii qurux badan baan u sharxay, waa isu keenay. Halkaasaan waxaan kaga joojiyey muuqaalla dambe inaysan isu soo duubin oo arrintoodii aan ku xalliyey. Labaduba hadda inay muuqaalkayga daawadaan waa laga yaabaa, been waye way odhan karaan, commentigana way ku soo qori karaan, laakiin anoo wanaag u kala sheegaya baan xalliyey. Adiguna muuqaalaad raadinaysa, anuu muuqaal adiga kaa raadin mayo. 2 maalmood iyadoo socotaan xaajada soo galay, muuqaalla kaama rabin, laakiin dhaliisha gabadhaa yaroo walaashay ah baan xoogaa dhibsaday iyo adiga oo aan dareemayn. Wax kalena maaha, waxaan diidayaa dhallinyaro yaryar bayna daawata, ubadkeennii bayna daawata. Waxba hays yarayn adiga iyo anugu. Yaraanta gabdhaha ay ku fiicanta inay is yareeyaane. Carruurtaadii baa ku daawata, anna carruurtaydii bay daawata, alxamdulilah. Looma baahna marka, looma baahna in aynu ilmaha iyo dadka ina daawaday ka mid yihiin, macnaha dadka ina daawada ubadkeenna ku jiraan ula jeedaa, saasaan ula jeedaa. Macnaha in ay ceebo iyo wax xun inaga dhaxlaan maaha. Carruurtaadu markay ku arkaan, kuwan iska badaa kuwa dhalan doona, kuwan hadda jooga markay ku arkaan aabbahayo naag nin buuryale qabi jiray oo ay ku dhahaan ina adeerso foolxumo maaha, waa ceeb.
Iyo fadeexad. Ma oran hadalkaa marka hore, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqonta hadalka, ninka raga hadalka waa loo saraa, doqonta waa loo saafaa. Doqon baa tahay, doqontana in loo saafo oo si fiican loogu faahfaahiyo, loo kala dhigdhigo. Haddaad qofka ku tilmaantid nin Faransiisa oo gaala, isla marka waxaa sawirmaysa nimaan istijaysan, nin buuriya ku taal, nin magaranaysaa gaal gaal dhalaya, khaansiirka cuna, uray oo baktiyey. Waxaasaa dadka u soo baxaya, foolxumada iyo yaqiqsigaasaa dadka u soo baxaya. Walow ninkaas islaanta hadalkeeda markii la eego, ninkii hore ma kala tagteen qof gaala, hooyo 12 carruura leh oo muslimadihii nin gaala gabadheeda ma kala tagteen oo ma isfurteen? Ma tiraahdeen? Ma tiraahdeen? Halkaas fiihi nadar, eegmaa ku jirta. Abtiga iyo walaalka, walaalaha hadlaya iyo oo la soo bandhigay oo Yaasiin Haliye uu soo bandhigayna, kuwaasina muslim bay ku sheegayaan. Islaanta hadalkeediina waa kaa. Waxa le gaal buu ahaa, waa shiikha. Shiikhaa yidhi gaal buu ahaa. Anigu shiikhu meeluu ku ogaaday ma garanayo, shiikhana inaa u gafa ma doonayo, laakiin shiikhu kolba un wax loo sheegay buu soo gudbiyey. Balse xaqiiqada dhabtaa waxay tahay, waxaan kuu diidayay ceeb iyo foolxumo. Waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa, social mediahan uu qabiil kuma joogo, imana khuseeyo qabiil. Anoo Cimraanaan joogaa, Cimraan Laakaha saasaan ku joogaa. Haada wasalaam. Hawiye, Daarood, Raxan Weyn, Soomaali Jareer, beesha Jareer Weyn, kulli beesha Gabooye, dhammaan Soomaali aniga waa ii hal. Mid gaar ii khuseeyaana ma jiro, qabiil aan meesha u fadhiyaana ma jiro. Adiguse inaad damiir laawo tahay doqona, aniga qabiilkaygii anigu aan ka dhashay baanan halkan ugu doodin, qabiil aanan ka dhalan see ugu doodi karaa? Xayawaan baa ta adiga. Ma qalbigaad wax ka qabtaa? Dab miyaad u baahan tahay? Dab miyaad u baahan tahay? Wax aanan anigu isu quurin oo qabyaalad ah oo aan 24-ka sac dadka ka waaniyo oo idhaahdo qabyaalad waa wax qurmuun, Qaadir baa noo caddeeyey iyo quratulcayn nebigeennii aan calayhi salaatu wasalaam aan mar walba la soo taagnahay. Niman Soomaaliyeed oo aan asxaab nahay baad waxaad leedahay waa u hiilin karaa. Hiiladu waa caadi, waa dhici kartaa, laakiin qabiil, kaarka qabiilka ah xoqanaysidna xagga iska dhig. Nimankan aad hadda adigu dadka u tusaysid qabiilkana, Khadar Murtimaal anaa karbaashay oo adaa karbaashay oo Yaasiin Halyey baa ugu darnaa oo karbaashay oo Boodheri baa karbaashay markii ay Fahiime is haysteen. Aaway markaa Daarood xaggee jiray? Iyagu yay ahaayeen? Anigu yaan ahaa? Adiguse yaad ahay? Soomaalinimo sow ma ahayn? Warkaarka beenta ah aad xoqanaysid oo aad dadka u xoqxoqaysid iska daa, yaysan doqonnimo ku qaadin. Meeshani waa YouTube, TikTok lama joogo. Shalay anigu TikTok markaan joogay, marar aan dhihi jiray Puntlander baan ahay, anoo adeer reer Puntland baan ahay. Hadde taas Madiinaan ku dhashay bay la mid tahay adigu aad tidhaahdid Puntlander baan ahay, caawiya berrina waa leeyahay, waana dhihi jiray. In Ilaahay dhulkaa igu beerayna sharaf bay ii tahay. Ka dhalan mayso marka Daarood baan ahay. Laq kiniinka chloroquinka ah oo maaragtay malaariyada aad buu u qaraar yahay, moogtahay, comfortiga ah, chloroquinka ah, 3 saddex xabo inta saasoo kale u laq, Daarood maaha ka dhadhacdo. Waase ku ogahay, waase ku ogahay meelaan rabay roob ma igu da'ay weeyaho. Adigu views baad raadinaysaa oo gabadhanba dan inaadan ka lahayn waa iska garanayaaye. Views aad ka raadinaysay oo nin views baa tahay. Haddaa views igu raadisid oo aad iga soo hadashid, waa kaa soo hadlaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.